Kulanti wacan daawadaal, mar kale kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Halkani waa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan si toosa idiga soo gudbin doonaa warkii caalamka, waxaana warka idila socodsiin doonaa, haddii Allaha awoodda laydmo, anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxaa loo doortay guddoomiyaha ururka ay ku midaysan yihiin wadamada Bariga Afrika. Warbixinta warkani waxaa magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya, inooga soo diray wariyaasheeda ku sugan halkaas.
Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxaa sanadkan loo doortay guddoomiyaha wadamada ku jira kudladda Geeska Afrika. Shir lagu sameeyey habka online-ka sababo la xiriira fayruska corona ayaa Kenya ku qabatay hogaanka East Africa Community oo magacooda loo soo gaabshay EAC. Madaxweynaha Rwanda Paul Kagame ayuu Uhuru Kenyatta kala wareegay xilka, kaasi oo loo doortay sanadkii 2019-kii. Kagame oo hadlayeyna waxa uu soo dhoweeyey Kenyatta oo la wareegay guddoominta ururka. Uhuru Kenyatta ayaa ka mahadnaqay sida wadamada Bariga Afrika ay kalsoonida u siiyeen, waxa uuna ballan qaaday inuu adkeyn doono xiriirka ka dhexeeya wadamada ku mideysan ururka Bahda Bariga Afrika. Wadamada uu ka dhexeeya xiriirka ururka EAC ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan oo ku dhisan fududeynta ganacsiga iyo in la sahlo isu socodka bulshooyinka dalalka Bariga Afrika. Ururkan ayaa waxaa la yagleelay sanadku markuu ahaa 1999-kii, waxaana ku mideysan lix wadan oo ku yaala Bariga Afrika. Intii uu kulankan socday waxaa sidoo kale loo dhaariyey xogayaha guud ee ururka wadamada Bariga Afrika, Doctor Peter Mathuki oo kasoo jeeda Kenya, kaas oo xilka hayn doona 5ta sane ee soo socota. Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Mahadsanid. Qarax miino oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Maxamed Ciise Koona ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Miino waddada geeskeeda la dhigay ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxaa lala eegtay gaari ciidan oo ay lahaayeen ciidamada militariga oo marayay waddada Cabdiqaasim. Qaraxan ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana ku dhintay laba qof oo shacab ah, halka qof kalena uu ku dhaawacmay. Ciidamadii saarnaa gaariga qaraxa lala eegtay ayaa waxaa dhankooda ka dhintay hal askari, waxaana jira askar kale oo dhaawacyo ka soo gaareen qaraxa. Waddada Cabdiqaasim ayaa ah waddo aad ay u isticmaalaan shacabka iyo gaadiidka, waxaana lagu guda jiray xilli saxmad badan oo dadku ay u socdeen shaqooyinkooda.
Qaraxu markuu dhacay kadib waxaa waddadan xiray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska iyo militariga, waxaana muddo u xayrnaa isku socodka dadka iyo gaadiidka. Saacadahaasi kadib waxaa dib mar kale loo furay waddada, waxaana haatan adeegsanaya shacabka iyo gaadiidka. Maxamed Ciise Koona, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Maxamed Ciise Koona. Halkaa daawadayaal nagala socotaan waa Universal TV, stuudiyo aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkii caalamka ayaan si toosa idiga soo gudbinaya. Abaandullaha ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale Afguduud, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa waxa ay maanta gaadheen deegaanada ama fadhiisinada ciidamada qaranka ah ee deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waxaana ay taliyaha iyo weliba wafdigiisu ay beeniyeen warar maalmihii ugu dambeeyey ka soo baxayay halkaasi oo sheegaya in ciidamada qaranku ay ka soo baxeen fadhiisinadoodii. Ugu horreynba waxaa ka warramay xaaladda ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool taliyaha aagga bare ee ciidamada qaranka, sarreeye guuto Cali Bare Xuseen, iyo afhayeenka ciidamada, gaashaanla sare Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan.
Na laga soo weydiinayay ciidanka qaranku jiidda gobolka Sool iyo jiid kale midna kama soo bixin, horena ugama soo bixin, haddana kama soo bixin, dibna uga soo bixi maayo. Waxaan kaloo sheegayaa bulshada Somaliland dibad iyo gudaba inaanu ciidanka qaranku ahayn moobil wax lagu shubto oo siyaasada xag kale uu adeegaya in lagu shuban karin ama lagu fushan karin. Waa ciidan xaqiijiyey jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland.
Waxaannu maanta kormeer buuxa ku soo marray dhammaan fadhiisinada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda Tukaraq, halkaasoo aanu way jirtay runtii shaqaqo yar oo aan badnayn oo kacdoon yar oo ciidanku sameeyey, laakiin brobagandada sida loo sameeyey ee la yidhi ciidanku jiiddii ayuu dib uga soo baxay. Waxaan bulshada Somaliland ee jecel ciidankooda halkan uga caddaynaynaa inaanay jirin Hal guuto oo ka soo dhaqaaqday meesheedii ee guuto waliba ku sugan tahay goobtii ay kaga jirtay difaaca ee ay deganayd.
Sidoo kale taliyaha, sidoo kale abaanduulaha ciidamada qaranka, sareeye guuto Cabdirasaaq Afgaduud, iyo barasaabka gobolka Sool Cabdiqani Jiire ayaa waxa ay sheegeen inaanay waxba ka jirin wararkii maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu faafinayey ee ahaa in ciidamada qaranka Somaliland ay ka soo baxeen jiida Tukaraq.
Labada gobol ee ciidanka jiidda bariga hadda aan la jooga ay joogaan, gobolka Sool iyo gobolka Xaysimo, nin qura oo jiiddiisii ka soo baxay, askari qura iska daaco leh inaanay jirin ee ay jiiddoodii ku sugan yihiin. Intii yarayd ee ma garanaysaa ee guuxguuxa ee la buunbuuniyeyna ayna ahayn wax jira sida loo sheegayey, iskana dhammaatay runtii, ayna 100% ciidanku aad iyo aad aan ugu hambalyaynayo.
Waxaan umalay dadka reer Somaliland maanta reer Sool baa ugu lex jeclo badan ciidanka qaranka, wayna muuqatay markii brobaganda iyo beenta soo baxday heerkii ka istaageen ayaad ka garanaysaa iyo heerka reer Somaliland. Marka midaan ku faanno maanta runtii taasi qodobkaasi oo nin walba wixii ka soo baxay waa la arki doonaa insha Allahu tacaala.
Waagaag daawadayaal, kaasina waxa ay ahaayeen qaar ka mid ah wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo abaanduulaha ciidamada qaranka Somaliland, sareeye guuto Cabdirasaaq Afgaduud, kana mid ahaayeen barasaabka gobolka iyo saraakiil kale oo maanta kormeer ku tegey fadhiisinada ciidamada qaranka deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Shirkadda Hass Petroleum ayaa waxa ay sheegtay inaysan qayb ka ahayn ganacsato sheegatay qaybo ka mid ah dhismaha dugsiga Hoyga Xamar ee magaalada Muqdisho. Mar kale wariyahayaga Maxamed Ciise Koona ayaa warkaan waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Shirkadda Hass Petroleum ayaa beenisay inay qayb ka ahaayeen ganacsatadii sheegatay inay leeyihiin qaybo ka mid a dhulka uu ku yaallo iskuulka Hoyga Xamar ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka soctay shirkadda Hass Petroleum oo uu hogaaminayo guddoomiyaha shirkaddaasi Cabdiraxmaan Cali Axmed ayaa kormeer ku tegay iskuulka Hoyga Xamar, isagoo sheegay inaysan dhulkaasi ku haysan iskuulka.
Annagu dhulkaas maamulayaashii waa joogaan, maalin maanaan dacwoon, kuma haysanno, maanaan qabsan, kamaanaan dacwoon, wax kuma lihin, horay ugumaanaan yeelan, hadda wax kama rabno. Quudkayaga Ilaahay ma gelin meel iskuulle iyo meel la mida toona. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa inaan arrintaa beri ka nahay. Nimanka soo qoray ee waxyaalahan beenta ah soo qoray ee ganacsatada hilibkooda dubtana waddaan iska marinaynaa, maxkamad baan la fuulaynaa. Waa been abuur dacaayada annaga la iskaayo saaray ee laga dhigay in maaragtay aan hanti dadweynena boobnay, madaxweynena nagu raacay, taliyihiisa ciidanku nagu raacay, taliyihii ciidankuna isagaa halkan ka hadlay goobta, wixii uu kaga hadlay waad ogeydeen. Annaguse shirkad baan nahay ganacsataa. Dalkan Xamar waxaan soo gallay iyadoo aan wax shidaal cid kaalin ku iibisaa jirin. Hantidayadii baan gelinnay. Dalku waa dalkayagii, marti ninna ugama nihin. Nin aan marti uga nahay oo caawa aan ka sugayno kaalay nagu soo dhowee iyo reer hebel baa meelle ma aha. Waa dalkayagii, waa caasimadayadii, waa magaaladayadii. Waxaan u qabannayna dibjirkaas iyo dibjirro kale toona weydiin mayno. Waa qabanaynaa, waa dhisaynaa, waa sii wadaynaa. Meeshaan marayna meel ka fiican baan sii gaadhsiinaynaa. Billions baan gelinay dhaqaalaha. Iskuulladana ma boobno, meelna ma gelin. Waxa Allahaye alle waa aflagaado, waa cudur naloo raadinayo, waa dad doonaya hadalka dadka inay xumeeyaan. Ma nihin amaa Xamar, Xamar marti kama nihin. Ninowna annagaale iyo annagaale iyo baddaa iskaga bax. Xamar waa Xamar, Soomaalaale Xamar, annana Soomaalaan ka midna. Dadka deggan iyo annaguna isku mid baanu nahay, ma kala lihin. Deegaankayagiiba ah, maalkayagiiba ah, naftayadii ah, waa ku dhalannay, waa degnay, waa deegaankayagii, wax naga kaxaynayaana ma jiraan.
Guddoomiyaha iskuulka Hoyga Xamar Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud Cabdiraxmaan Dhegey ayaa dhankiisa sheegay in shirkadda Hass Petroleum ay beri ka tahay wixii ka dhacay iskuulka Hoyga Xamar.
Walaalkeen Cabdiraxmaan Cali Axmed oo maanta noo yimid, aniga maanta igu horraysa hal maalin allaylehe oo aan xafiiskiisa tegey oo aan shidaal ka rabay maalintaas ayaa kolliga Soomaaliya guddoomiye waa kaliya, laakiin xataa islamana hadlin. Maanta igu horraysa araggiisa sidiisa oo kale. Iskuulkaanna weligiis ma uusan imaanin, laakiin maanta waa ku farxsan hadduu yimidoo Hass waa waxaa la ii sheegay inay $3 milyan inay charity ku bixiso ayaa la ii sheegay, waddamada badan ay ka shaqayso. Dee charity dadkii mudnaa inay maanta hadduu yimid iskuulkan burbursan isaga kolleyba haddii la yihahdo charity nagu dari doona, haddii la yihahdo waa soo dhowaynaynaa mudane Cabdiraxmaan. Waxaan caddaynayaa anigu waa maamulka Xamar Weligiis inuu noo imaanin, inuusan nagala hadlin dhulka iskuulka, nagala hadlin, inuusan arrimo kaleeto shakhsi ah uusan nooga aan nooga hadlin. Maamulkeyga oo dhanna saasay beri og yihiin.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug ayaa waxa ay munaasabada lagu maamuusayo dhaqanka iyo hiddaha ay ku qabatay magaalada Dhuusamareeb. Wariyahayaga Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkaasi noo soo diray.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa magaaladan Dhuusamareeb gada furtay munaasabad lagu maamuusayo dhaqanka si loo baro dhalinyarada da-da yar muhiimadda dhaqankoodu u leeyahay iyo in faham wanaagsan ay ka helaan dhaqanka iyo hidaha Soomaaliyeed. Munaasabadan oo si gaar ah usoo qabanqaabisay waaxda dhaqanka iyo hidaha ayaa lagu soo bandhigay quruxda iyo farshaxanka dhaqankeenna, waxaana ka waramay ugu horeyn Maamo Xaawa Abtidoon oo ah agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaa meeshan hortiina yaala alaabtiiyo qoran, fandhaalkii iyo qudihii iyo xeerasalaydii, kurbinkii, sarafkii, birihii geela, dhiiliyo kala nuucahoo qabo iyo isugu jira mataqaanaa qori. Kusoo dhowaada dhaqankii. Waxaa naga caawisay oo mataqaanaa wasaaradeenna dhaqanka iyo dalxiiska warfaafinta waxqabadkan gacanta dambe wax fara badanna bareefadan kusoo shaqaynay. Hadda galabta annagoo madaxaan shaqaynaynaa, kusoo dhowaada.
Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle iyo wasiirka amniga Axmed Macalin Fiqi ayaa ballan qaaday in Galmudug ay dadaal xoogan gelinayso sidii loo dhisi lahaa xarumo lagu keydiyo agab dhaqameedka Soomaalida.
In la abuuro shaqada shaqaalu ay dhiirigeliso hablaha yaga ciddii keenta hiddaha iyo dhaqanka oo naga korisa inaan bacacaana ku qaadanno, in wasaaraddu ay shaqada koowaad iyo mashaariicda soo socota laga kaalmeeyo Xaawo Abtidoonna loo maro. Aniga wasiirka warfaafinta layga dhigay, shaqadii koowaad ee wasaaradda warfaafintu ay qaato waxay ahayd in aanu Xaawo Abtidoon iyo dhaqanka iyo howlkarnimada ay dalka iyo deegaanka u hayso aynu ka soo xarayno qorraxda iyo qobbada oo aynu u muujinno inay qayb ka tahay, qayb muhiima ay hayso.
Aad baan u dhiirigelinaynaa runtii. Maantana galabtana waxaan u jeednaa magaalada caasimadda Galmudug inay hoostigaraysay oo martigelisay dhaqan kooban oo lagu soo bandhigay oo maamada hiddaha iyo dhaqanka u qaabilsan waaxda wasaaradda warfaafinta iyo hiddaha iyo dhaqanka, in qof walbaaba xilkiisa sidaasoo kale uga soo dhalaalo.
Galayaan bilbilabila bisilay barayban kakalamila nakalankale nakalankale saddex kaga diga kaga dayriyayay kaga dindhigayay.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Mahadsanid Farxaan. Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Bare oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, iyadoona soo dhoweyntiisa ay ka qayb qaateen salaadiin iyo siyaasiyiin. Wariyahayaga Amiin Maxamed ayaa halkan inagu diyaariyey warka.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa si diiran loogu soo dhoweeyey Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre oo ka mid ah salaadiinta Somaliland. Garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa suldaanka waxaa kaga hortegay siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad, madax dhaqameed, haween iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan, kuwaasi oo u diyaar ahaa soo dhoweynta suldaanka. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay salaadiin, cuqaal iyo siyaasiyiin.
In muddaa inaga maqnaa suldaan, waanu ku soo dhoweynaynaa. In badan baad naga maqnayd, waxaad noo timid maalin aad iyo aad lagugu baahan yahay. Waa maalin xasaasiya oo doorashadii ay soo nagu soo wajahan tahay. Aad iyo aad baan suldaan kugu baahnayn. Suldaan, ku soo dhowow dalkaagii hooyo.
Wuu dhoweeyey. Waxaan leenahay waa lagu baahan yahay, dalkaagii hooyaa timiday, wakhti ku habboon baa timiday.
Ka yimi suldaan, ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Suldaanka ku sunta nabadda, Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre, suldaan qaaliya weeyaan culus. Runtii annagu isku daa baanu nahay.
Suldaan, waxaan ku leeyahay soo dhowow, Ilaahayna u naxariisto Suldaan Barre.
Maxamed Suldaan Barre oo runtii ah muxuu ahaay ka soo jeeda, isaguna ah qoys Somaliland kule magac weyn, si weynna ugu suntan nabadda iyo Somaliland inay noqoto dal jira, dadkeeduna uu noqdo dad Ilaahay boggooda boraadsu mariyo.
Ka soo shaqeeyey isaguna suldaankuna halkii suldaankii hore uu maray iyo jidkii uu ku joogay maray oo muxuu ahaayey haye jidkaa qiimaha badan. Suldaanka weynu soo dhoweynaynaa.
Waxaan leenahay suldaan, kusoo dhowo dalkaagii hooyo. Waxaa timi wakhti aad lagugu baahnaa, waayo xaalad buu dalku ku jiraa doorasho oo u baahan madax dhaqameedka iyo dadka miyirkooda iyo maskaxdooduba ay talinayso.
Suldaan Maxamed de waa suldaankeennii, wuu inala joogay, safar buu muddo inagaga maqnaa. Waxaanu leenahay dalkaagiioo nabada iyo dadkaagiioo nabada iyo xaaladaha dalku maanta meel wanaagsan maraya oo insha Allah abaartana Ilaahay naga dulqaadi doono, doorashadiina aynu si wanaagsan u qabsan doono ayaynu suldaan dee maaragta ayaynu rajaynaynaa. Kusoo dhowow dalkaagii.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi warbaahinta kula hadlay Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre oo isagu u mahad celiyey dadka soo dhoweeyey.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idiin salaamayaa haween iyo dhallinyaro iyo waayeel iyo cuqaal iyo salaadiin iyo waxgarad intaa halkaa maanta maxay haydeen igu sharaftay. Allah inti shafrosa ay sharafteen. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa inuu Ilaahay barwaaqadaa iyo nabaddaa uu ina siiyey uu inoo ballaadhiyo, in Ilaahay inoo ballaadhiyo, in Ilaahay inoo ballaadhiyo. Maanta cid inaga qurux badan ma jirto. Kuwaan ka imi maanta idinkaa ka qurux badan. Waxay ka warwarayaanoo wadnaha farta ku hayaan inay berita dhintaan. Maanta se idinka saa u eeg tihiin iyo saa u qurux badan tihiin, maasha Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Nabaddaa haysataan, isku imaantinkaa isku imanaysaan, Ilaahay baa mahad leh. Mahaddaa Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa nabaddaa uu ina siiyey.
Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Iminkana Beledweyne. Howlo ku aadan dardargelinta kor u qaadidda fayadhowrka ayaa waxaa laga sameeyey maanta webiga Shabeelle oo ka bilaabma magaalada Beledweyne. Wariyahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warka inoo soo diray.
Qashin bixin iyo nadiifin lagu sameynayo webiga Shabeelle wakhtiga jiilaalka waa qorshaha barnaamij maanta laga bilaabay magaalada Beledweyne, waxaana sidoo kale la dhisayaa barkado lagu kaydiyo biyaha webiga si looga faa'iideysto, maadaama uu dhowr jeer oo hore fatahaad uu ka sameeyey Beledweyne. Madasha laga dhagax dhigaya waxaa goobjoog ka ahaa madax ka socotay dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamulka Hirshabeelle, guddiga ka hortagga fatahaadda iyo maayarka Beledweyne, waxaana mashruucan fulintiisa iska kaashanaya Wasaaradda Tamarta Soomaaliya oo kaashanaysa dhigeeda Hirshabeelle iyo dowladda Jarmalka. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay injineerka howshan fulinaya iyo isku-duwaha Wasaaradda Tamarta Kheyraadka Biyaha ee gobolka Hiiraan, Cawil Maxamed Jibriil, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen meelaha laga fulinayo barnaamijkan iyo faa'iidada uu leeyahay bulshada.
Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha iyo Ceel Cali Group waa ka mahad celinaynaa shaqada wacan ay wadaan. Haddaan ahnay guddiga fatahaadda, aad iyo aad cid walbo wax ka qabanayso arrimahaas looga hortagayo ama looga badbaadinayo dhibaatooyinka soo laalaabtay ku hayso biyo baxadu magaalada Beledweyne waa soo dhaweynaynaa. Shaqada hadda meeshan laga wado waa meelo badanna waa laga qaba, waana laga qabanaa, waana soo dhaweynaynaa 100%, waana ku mahadsan yihiin.
Waxaa maanta la dhagax dhigayaa mashruuc ay iska kaashadeen Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Hirshabeelle iyo GSH ama macnaha Jarmalka. Mashruucaasi wuxuu soconayaa insha Allahu tacaala dhowr meel ayuu ka soconayaa. Wuxuu ka socdaa mashruucaas meesha la yidhaahdo xaafadda la yidhaahdo Xaawataako, wuxuu ka socdaa xaafadda Buundaweyn, wuxuu ka socoyaa xaafadda meesha la yidhaahdo Helekeliyo iyo Hoodle ka socdaa. Sidaas daraaddeed maanta waa maalin farxad badan, maadaama ay Wasaaradda Biyaha Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kaashanayso GSH ay kaashanayso, oo maanta aan u dhagax dhigayno in ay kasoo qayb inay macnaha shaqadii ay u furmato.
Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay maayarka magaalada Beledweyne, Marwe Nadar Tabaax Maalin, waxaana ay bulshada magaalada ugu baaqday in la ilaaliyo barnaamijkan maadaama uu yahay mid waxgal u ah dadka deegaanka.
Mashruucaasoo loogu talagalay saddex meelood oo ay ka mid tahay Laabka, Helikiliyo iyo Bundaweyn. Saddexdaas meel oo laga qabanayo howlo kala gedisan. Waxaa jooga halkan injineeradii fulinayay, guddigii fatahaadda iyo anigoo ah maayarkii. Waxaan aada u soo jeedinayaa shaqadan in la adkeeyo. Biyaha dadka magaaladan degan waxay ku noqdeen wadna qabad. Waxaan taaganahay meelaha ugu adag, webigu 10 mitir uusan isku jirin oo aada isugu dhow.
Waxaa laga wadaa hadda shaqo kale oo ay guddiga fatahaadda wadaan oo ah in geedihii la jaro, dhinacyada laga gubo, waa iyadana shaqo xoog leh. Kheyr Allah siiyo guddiga.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.
Mahadsanid Cabdiweli. Waxaa maanta magaalada Dhagax Buur ee gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida lagu caleema saaray, islamarkaana lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu caleema saarayey Ugaas Cali Ugaas Maxamuud Ibraahim Guray. Waryahayaga Axmed Ibraahim Najaashi ayaa warkaasi inooga soo diray halkaasi.
Munaasabadan caleemasaarka oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasna lagu qabtay kuliyadda xirfadaha iyo sayniska ee magaalada Dhagaxbuur, ayaa waxaa ka qayb gala madax dhaqameedyo ka kala yimid inta badan deegaamada Soomaaliya degto, sida gobolka Soomaaliya, Itoobiya, Soomaaliya, maamulka Somaliland, Jabuuti iyo goobo kale. Mas-uuliyiin ka socday maamulka dowladdeegaanka Soomaalida, siyaasiyiin, qurbajoog, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay caleemasaarka ugaaska ayaa goobjoogahay. Sidoo kale xafladda Ugaas Cali oo uu dhalay Ugaas Maxamuud Ibraahim Gurey, oo tobanaan sannadood ahaa hogaamiye dhaqameed caanka gobolka Soomaalida iyo deegaanada Soomaalida degta, ayaa munaasabadan lagu caano shubay, waxaana khudbado kala duwan ka jeediyey isimada ka qayb galay oo dhammaantood ugu duceeyey inuu Allo ku asturo mansabka dhaqan ee uu dhaxlay, uguna shaqeeyo sidii uu aabihii ugu shaqayn jiray iyo si ka wanaagsan. Garaad Kulmiye Garaad Maxamed oo ku hadlay kana socday ismada dhaqanka dowladdeegaanka Soomaalida oo ugu horeyntii daahfuray xafladda caanoshubka ugaaska beesha reer Isaaq, Ugaas Cali Ugaas Maxamuud, ayaa sheegay inay si kal iyo laab leh ugu soo dhaweynayeen bahda dhaqanka gobolka una shaqeyn doonaan si hagarlaan ah.
Wakhti gaaban, hadalkiina gaaban. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa ugaaska inuu xilkaa uu ku asturo oo sidii aabbihii xilkasnimadii iyo deeqsinimadii iyo go'aankii iyo hoggaamintii uu lahaa inuu Ilaahay siiyo. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa boqorrada Soomaaliyeed ee nooga yimid Somaliland iyo Puntland iyo Jabuuti iyo Kenya. Dhammaantiin waxaan idin leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waadna sharafteen, Allah idin sharfo. Hadal badani meesha ma yaallo, waa soo dhoweynuun. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, dalkiinnii iyo deegaankeenii iyo ugaaskeenii baynu wada caleemo saaranaynaa.
Madax dhaqameedyada Somaliland iyo Puntland ka socday ee ka hadlay munaasabadda waxaa ka mid ah Suldaan Cismaan Suldaan Mire, Amiir Maxamed Ciise, Suldaan Axmed Cadowgooye, kuwaasoo dhammaanta ugaaska cusub kula dardaarmay in bulshada Soomaaliyeed uu shaqeeyo garsoornimo, guurtinimo iyo gacan furnaan.
Taqwada Ilaahay ayaa wax walba ka horeysa, waa inaanay taqwadaada hoos u dhicin. Qof Ilaahay wixii uu ka faral yeelay sideeda uga soo bixi waayaa, taladiisa kalena wuxuunbaa ka dhiban. Markaa cibaadada iyo intii Ilaahay kugu faral yeelay, abti, inaad ku dheganaato waa qodobka koowaad wey. Waa ta labaadee, ninku markuu madax dhaqameed noqdo ee beeshu ay soo muquuniso ee madasha la keeno, Soomaali oo dhan buu matelayaa. Maanta xilka waxaad u qaaday Soomaali oo dhan baad u qaaday. Kii halkaa ku dayacan guud ahaan magaalada Dhagaxbuur ama gobolka Jarareed ama Somali State oo dhan, mas-uuliyaddiisu adigay ku saaran tahay.
Samada madasha ka hadlay ka suko weelaha dardaaranka ay ugaaska u jeediyeen, waxa ay hadalka isku dhaafsadeen hadalla kaftan iyo dulxul ah oo ku saabsanaa xidhiirka dhaqan ee bulshooyinka, waxayna ka sheekeeyeen sooyaalka taariikheed ee saldanada beesha uu ka soo jeedo ugaaska oo ahayd mid qarniyo soo jirtay. Cabdirasaaq Sayid, wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, ayaa hoosta ka xariiqay inay sii xoojinayeen daris wanaagga bulshada Soomaaliyeed, islamarkaasna aysan jirin waqtigan bulsho kala xidhxidhan oo aan isku tallaamaynin.
Meesha aynu isugu iman karaynay dhammaanteen waxaa weeyahan waa Soomaalinimo weeyahan. Soomaalinimo wax ka hoosaysa oon annagu idinku baaqayno, haddii aan nahay xukuumaddii dowladda iyo haddii aanu nahay xisbigii talada waddanka gacanta ku hayay, labadaba waxaanu idinku leenahay Soomaalinimo haynoo joogto, meel ka hoosanana marnaba inama anfacayso. Soomaalinimo waxaynu ku weyno ku heli mayno wax ka hooseeya. Waxaan leenahay Allah ha barakeeyo, Allah ha barakeeyo, Allah ha ka dhigo mid u qalma kursiga maanta loo saamay, mid u qalma Allah ha ka dhigo.
Xafladda caleemasaarka oo ahayd oo intii ay socotay lagu soo bandhigay taariikhda soo jireenka ah ee saldanada beesha reer Isaaq iyo kaalinta ay kaga jirto magaca beelaha Soomaaliyeed, waxa ugu dambeyntii ka hadlay ugaaska cusub ee la boqray, Ugaas Cali Ugaas Maxamuud Ibraahim, kaasoo mahadnaq, hambalyo iyo afaf dhigasho awoodiisa ku taxalluqda halkaas ugu daray dadka gudaha dalka jooga ee doortay iyo asxaabtiisa kale dibadda ku nool ee u hambaliyey xilka loo igmaday, kuwaasoo mid mid iyo gobol gobol uu hambalyo iyo mahadnaq ugu diray iyagana.
Ka ballan qaadayaa inaan u fulin doono ama aan buuxin doono kaalintii ay mudnayd, idinkulana shaqayn doono Si furfuran oo daacada, saaxiibayaal, idinka codsanayaa inaad dareentaan qalbi wanaagsan iyo inaad joogtaan guryihiinnii.
Ibraahim Axmed, Axmed Najaashe, Universal TV, magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar.
Mahadsanid. Gobolka Gadana waxaa ka jirta abaar baahsan, taasi oo xoolo dhaqatada ku nool halkaasi ay la ildaran yihiin abaartaasi ka jirta gobolka Gedo. Waxaa warkan inoo soo dirtay wariyahayaga Samsam Cabdikariin.
Halkani waa Buurdhuubo, waxa ay ka tirsan tahay gobolka Gedo, waxaana ay deegaanka miyiga oo xoolo dhaqatadu degan yihiin ay tahay mid ay abaar adag xaaladan wajahayaan. Abaartani waa sanadii hore oon roob la helin, waxaa uga sii horeeyey biyo fatahaad uu sameeyey webiga iyo togaga deegaankaasi ku yaala, waxaana sidoo kale duugmay ceelashii ay cabi jireen. Xaaladda inii muuqata waa mid aad u adag, dadkuna xoolihii waa ay dhaafeen. Waxaad arkaysiin biyo in loogu dhaaminayo fuustooyin ayadoo isxilqaameen dadka deegaanka, balse ma gaari karaan xoololeydu aad u badan, webiga oo si aada uga fog iyo dhaqaalihii shidaalka oo aysan bahaysan.
Codsadaana dadka odayaalka muslimiinta biyo ku codsadaan wala dhab ilaahay shaaniyana haysada baad iyo ilaahay dinabu ilaahayna siina wa haysana abaarana hayta, abaarana hayta, abaarba angana hayta, oongana hay.
Waxaa inii muuqda neef geela oo ah midka ugu adag xagga oonka inuu u adkaysto inuu kici waayey, nirigti nuugaysana ay ku kor ooynayso. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Buurdhuubo.
Mahadsanid. Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi ayaa waxa uu xoolo loogu talagalay tacsida Allaha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif uu ku wareejiyey guddida tacsida. Mar kale warkani waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Baadicadde uu hogaaminayo wabarka guud Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi ayaa maanta xoolo nool ay ugu talagaleen tacsida Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ku wareejiyey guddiga tacsida iyo odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle. Xoolahan uu isugu jira geel iyo ari ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey qaar ka mid odayaasha dhaqanka ee la socday wabarka, waxaana faahfaahin ay ka bixiyeen xoolahan iyo intay ka kooban yihiin.
Dembigiisa Allah dhaafo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Ugaaska oo naga wada dhintay waa ugaas Soomaaliyeed, waa ugaas Hawiye, waa ugaas reer Hiiraan. Allah u naxariisto. Anna gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Dadku uu ka tegay, ahalka iyo qaraabadii uu ka tegayna Allah barakeeyo. Intaas kadib odayga iga horreeyey, haddii aan nahay beesha Baadicadda, waxaan maanta meesha xoole ma keenin, laakiin tacsidaan ka maqnaa waynay. 7 geeleh iyo 10 ari aan keennay, raallina ha lagu ahaado. Intaas ma ahayn in Baadicadda keentay, laakiin wakhtigaa diiday.
Geel 7 halaade iyo ari 10 neef oo tacsiyaan u keennay. Allah u naxariisto ogaaska, jannadana Allah ka waraabiyo. Toddobadaas geela iyo 10kaas ari ayaan keennay, raalli ahaado. Oonagoo Baadicaddo, beesha Baadicadde mataqaanaa, xoolama wadno, madaxaan wadnaa, intaasaan wadnaa, raalli ha lagu ahaado tolka.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay odayaasha dhaqanka iyo guddiga tacsida Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo la wareega xoolaha lagu wareejiyay, waxayna u mahad celiyeen Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi.
Waxay maanta halkan ku wareejiyeen oo ay nagu soo wareejiyeen tacsi aad iyo aad u fara badan oo xoolo nool ah oo isugu jira geel iyo ari. Xoolahaasoo ka kooban 7 geela iyo 10 neef oo ariya. Ilaahay mahadi ka gaartaan leenahay. Wabarka iyo inta la socoto iyo inta uu hoggaaminayana waa salaamaynaa, waana soo dhowaynaynaa.
Waxaan isugu nimid deeq xoolo ah oo aanu ka guddoomayno walaalaheen beesha Baadicadde oo hoggaaminayo wabarka Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi. Deeqdaas xoolaha oo ah 7 geela iyo 10 ariya waa ka guddoonnay.
Waana u mahad celinaynaa siday noola soo qayb galeen tacsidii oo ay noogu soo gurbadeen oo ay awal waaxidna u ahaayeen, aakhir waaxid oo guushi la laabayana ay nala gaarayaan. Waa uga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn waxaa goobta lagu wareejinayo xoolaha loogu talagalay tacsida Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ka hadlay Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi oo ah wabarka Baadicadde, waxaana uu u duceeyey Allah ha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Dembigeenna iyo dembiga waalidiinteenna Allah dhaafo. Ilaahay idinkiisa cudurradan wareeganayana Allahna dhinac marsiiyo, cudurradan wareeganayana Allahna dhinac marsiiyo. Colaadda iyo abaaraha Allah naga yeelo, colaadda iyo abaaraha Allah naga qabto, khayrka iyo barwaaqadana Allah noo siyaadiyo. Waaskii geeriyoodina Allah u naxariisto, jannadii firdowsana Allah ka waraabiyo. Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa bedel khayr qaba oo wanaagsan oo dadkii hago inuu Ilaahay ma aragtay ciddi ka soo dhex saaro.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.
Mahadsanid daawadayaalna, qodobkaasi waxa uu guniyo gabagaba iyo gunaanad uu ahaa warkii Universal TV oo si toosaan idiga soo gudbinayay stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, ani iyo asxaabtii kala duwaneyd ee kala qayb qaadatay warka ee xafiiska TV-ga Universal ee magaalada Hargeysa. Dhammaantay waxaan idiga taganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.